Habeen wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Gaalkacyo caawa jiif ma jiro, dadka ayaana heegan ugu jira inay berri mar kale indhahoodu daawadaan sida maxkamadda gobolka Mudug ee magaaladaasi u qaada kiiskii Saabiriin, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, iyo eedeysanayaasha Cabdicasiis iyo Hodan oo ah dadka ku eedeysan inay dileen. Dadka ayaa loo digayaa, cabsi weyn ayaa jirta oo ah inuu kacdoon dadweyne halkaa ka dhasho. Indhaha dadka Soomaaliyeedna halkaa ayay wada eegayaan. Bal cabsida jirta iyo degniinta hadda soo baxday ee nala fara inaan faafino.
Berri waa Isniin, maxkamaddii baa ballansan. Marka reer Gaalkacyood carruuraha waalidiintu guryahooda ha ku ilaashadeen. Hadhow yay qaylinin marka in layna ka qabto waynu naqaannaa, way qaylinayna, carruurteenna aan ilaashanno.
Waan raadinaynaa xuquuqda inay Saabiriin xaq hesho, xaqii ay lahayd ay hesho, ciddii wax u geysatay maxkamaddu ay si sharciga u xukunto. Ayadana waxaa lagu heli karaa deganaanshaha, buuq laguma heli karo.
Qof walbowna sidaas ha la isgaarsiiyo, idaacaduhu ha fidiyeen.
Kacdoonka dadweyne ee laga cabsi qabo, xukunka laga yaabo inuu berri soo baxo, arrintan tuunka ay abuurtay iyo sidoo kale degniinaha soo baxaya ayaan soo gudbinaynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah ee aad daawo doontaan saaxiibayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega ugu jawaabay madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo yidhi: saaxiib, baahida aad sheegtay waddanka way ka jirtaa, waa sax, laakiin ammaankii aan hormaraynay, magaaladiina way dhismaysaa.
Magaalada Muqdisho in badan waa inta badan waaba ka maqan yihiin. Marka ay yimaadaan ha baxaanee dadka ha dhex galaane, magaalada ha soo arkaan. Siyaasiyiinta waxaan leeyahay socda, quruxda magaalada, amniga magaalada, nolosha fiican, wanaagga soo arka, indhihiina ku soo arka.
Ninkii Qardho gabdhaha ku fadeexeeyey ee Xasan Sheekh ku faanay inuu ka soo qabtay dibadda ee uu u gacan geliyay maxkamadaha Puntland iyo arrimo kalean idiin soo gudbinaynaa. Balse ugu horreyntii daawada ka aragti dhiibo kiiska mar kale berri laga furaya maxkamadda Gaalkacyo ee ah Saabiriin kiiskii ay dhibanaha ka ahayd. Berri haddii xukunka lagu dhawaaqo, ma u muuqataa in wixii la dedejinayo maadaama tuhun badan uu hadda jiro? Dadka samaxaad ugu baaqaysaa kacdoonka laga cabsi qaba inay abuuraan? Aragtidaada noo reeb, fariintan meel dheer gaarsii. Sidoo kale ka aragti dhiibo boyntiga uu ka hadla Xasan Sheekh ee ah Farmaajo kuma diidin in qaaja ay ka jirta waddanka, laakiin wuxuu yidhi ammaankiiyaa hormaray, dowladnimadii iyo dib u dhiskii waddankuna waa uu hormaray. Iyo arrimaha kale aragtidaada ka dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir. Waa hagaag saaxiibayaal, habeen wanaagsan meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waxaan ku bilaabaynaa berri waa Isniin, caawa Axadaa baxaysa, waa Isniin berri. Indhihii ummaddu waxa ay wada hayaan mar kale dhegaysiga kiiska ay dhibanaha ka tahay Allaha u naxariisay Saabiriin Saylan oo ah gabadhii sida arxanka daran loogu dilay Gaalkacyo, eedaysanayaalna ay ka yihiin Hodan iyo Cabdicasiis oo ah odagii awoowaha u ahaa ee gurigeeda ay ku noolayd, iyo Hodan oo ah gabadha tacadiga ugu badan geysatay ee iyadu wixii ay ku cad yihiinba. Kiiska oo dhowaanahan tuhun la gelinayo oo lalahaa waxaan waa shabakad xidhiidhsanoo arrimo badan oo yacni shaki abuura lasoo bandhigay ayaa hadda maxkamaddii berri dib loo geynayaa, iyadoo halkan lagu soo bandhigi doono muuqaalo cusub, caddeymo hor leh, waxyaaba xitaa yacni kiiska maalintii hore ee la furay dadka lagala cabsaday in loo soo bandhigo, laakiin xogahooda hadda la hela ayaa berri maxkamadda la keeni doonaa. Muuqaalo ka daran kuwii hore ayaa la leeyahay maxkamadda berri waa la hor keeni doonaa. Suuragalnimada waxaa jirta ah marka in berri xukun soo baxo oo si deg dega Hodan toogasho in lagu xukumo ay u badan tahay, odagana maadaama uu kiiska isaga isagoo wax samaynaya aan la arkin, laakiin uu khayru mas-uulnimo sameeyey, isagana waqti dheer oo xabsiga lagu xukumo, kiiskana uu sidaa yacni noqdo. Dadaa ka digaya marka oo leh waryaan lagu degdegan xukunka halkan, kiiskana sida ayaan lagu dabooline, baaritaano dheeraada hala sameeyo, shabakada xiriirsan ee kiiskan ku lugta leh ee tuunka laga muujinayo hala baaro, maadaama xariggii la xiray iyo muuqaaladii la duubi jiray, cidda loo duubi jiray iyo arrimo badanaa tuhun abuura adiga. Marka baaritaan caalami ah hala geliyo kiiskan ayay dadka qaar codsanayaan. Haddaba xukunka hadduu soo kaco ama xukunka haddii uu dhaco dadkana aysan ku qancin, maxaa dhici kara? Gaalkacyo oo kiiskan iyadoo maxkamaddii ku howlan tahay oo caddaymo dadku aysan ogeyn lasoo bandhigay, dadkii iska banaanbaxayeen, berri haddii xukun aysan ku qancin lagu dhawaaqo, maxaa dhici kara? In magaaladii oo dhan isla kacdo, in dadkii ay mudaaharaadaan, laamiyadii jajabiyaan, xarumi. Cabsi noocaasaa jirta maadaama hore loo arka waxaan.
Guddi waalidiinaha soo baxay, warbaahintay la hadleen, waxay codsanayaan in fariintan meel dheer la geeyo. Dadkay u digayaan oo ay leeyihiin: war ehelow, war waalidow, dadkan soo baxaya ee carruurtiina ah berri magaalada qarbudi doono waxaa laga ridi doonaa Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho, meelaadan joogininaa la geeyi doonaa, xabsiyaa lagu guri doonaaye hadda ka taxadara oo guryihiina ku haysta. Berri magaaladu waa bandow, cid soconaysa ma lahan, kiiskaasaa indhaha loo taagaya. Haddaba waxaan isla daawanaynaa fariintan ka timid guddiga waalidiinta.
Berri waa Isniin, maxkamaddii baa ballansan. Marka reer Gaalkacyood carruuraha waalidiintu guryahooda ha ku ilaashadeen. Hadhow yay qaylinin marka in layna ka qabto waynu naqaannaa, way qaylinayna, carruurteenna aan ilaashanno.
Waan raadinaynaa xuquuqda inay Saabiriin xaq hesho, xaqii ay lahayd ay hesho, ciddii wax u geysatay maxkamaddu ay si sharciga u xukunto. Ayadana waxaa lagu heli karaa deganaanshaha, buuq laguma heli karo.
Qof walbowna sidaas ha la isgaarsiiyo, idaacaduhu ha fidiyeen, berrito qof walba gurigiisa ha ku nagaadsado. Bismillaahi raxmaan raxiim. Annagoo ah guddiga waalidiinta ee magaalada Gaalkacyo, waxaan shacabka Gaalkacyo u sheegaynaa in carruurahooda ay ka ilaashadaan shoobaraha iyo mudaharaadyada ay laamiyada marayaan. Dowladdu go'aanmo badan bay gaadhay, ciyaal baa la qabtay. Waxaa dowladdu go'aamisay maanta wixii ka dambeeya ciyaalkii lagu qabto shoobare in Garoowe iyo Qardho iyo Boosaaso loo diri doono ciyaallada. Marka waalidiinta waxaan la socodsiinaynaa, hadhow yay qaylinin. Dowladdii waa soo jeensatay. Laamigu xaq buu leeyahay, laamiga xuquuq gaaruu leeyahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh, intii dhimatay inta nool baa wada leh, isbitaalkaa xaq leh, jidadkaa xaq leh, layrarkaa xaq leh, shacabka iyo hantidoodaa xaq leh, gaadiidkaa xaq leh. Marka waxaa la rabaa carruuraha in la ilaashado oo xilliyada wax jiraan aysan guryahooda ka soo bixin, waalidkuna carruurtooda ay ilaashadaan. Berri waa Isniin, maxkamaddii baa ballansan. Marka reer Gaalkacyood carruuraha waalidiintu guryahooda ha ku ilaashadeen. Hadhow yay qaylinin marka in layna ka qabto waynu naqaannaa, way qaylinayna, carruurteenna aan ilaashanno. Qof walbowna sidaas ha la isgaarsiiyo, idaacaduhu ha fidiyeen, berrito qof walba gurigiisa ha ku nagaadsado. Macallimiinta iskuullada iyo kuwa qur-aankuna dugsiyada iyo iskuullada ha ku hayeen, ciyaalkoodana ha la socdeen waalidiintu. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan ka salaamaynaa halkan ciddii naga daawanaysa dhammaanteen, salaanta islaamkaan ku salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan nahay odayaal u yimid ciyaal xirxiran oo rabsho iyo buuq lagu soo qabtay isbitaalka ka dhacay. Waxaan rabnaa cid kasta oo ciyaalka mas-uuliyiintooda ah ama waalidka ciyaalka mas-uuliyiinta ka ah inay carruurtooda ilaashadaan. Hadda ka bacdi wixii horay u dhacay oo xaquuqdooda la raadinayay dhammaanteen waan raadinaynaa xaquuqda inay Saabiriin xaq hesho, xaqii ay lahayd ay hesho, ciddii wax u geysatay maxkamaddu ay si sharciga u xukunto. Ayadana waxaa lagu heli karaa deganaanshaha, buuq laguma heli karo, qaylo laguma heli karo, dagaal laguma heli karo, laamigoo la burburiyey oo meheradahoo la dhagax tuuriyo, gawaaridoo la jajabiyo laguma heli karo. Waxaan rabnaa si deggan oo aan buuq iyo qaylo lahayn inaan uga wardhowno hay-adaha sharciga oo barri fadhiisanaya, insha Allah, kiiskii mar labaad laga ka fadhiisanaya. Waxaan kaloo rabnaa carruuraha yaryarka oo iskoolaadka dhigto hadda kuwa annagu u doodayno xiran ay ka mid yihiin in dadka mas-uuliyiinta ka ay ilaashadaan oo aysan buuq iyo qaylo iyo dagaal iyo dhib iyo shiddo ka samayn magaalada dhexdeeda. Intaasaan rabnaa inaan nidhaahno. Aad baad u mahadsantihi.
Waa hagaag. Kiiskan indho gaara ayaa lagu hayaa. Berri waxa haddana maxkamaddu ay soo bandhigto iyo haddii ay xukun riday intaba. Adiga maxaa kuu muuqda? Maxaase ku talinaysaa? Aragtidaada noo reeb. Update-ka ugu dambeeya ee waxa soo kordhana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda le ogolaado. Dhinaca kale, saaxiibayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aa maanta hadlay, isagoo shir arrimo garsoor looga hadlayo oo dhowaanahan Muqdisho ka socday maanta uga qayb galay magaalada Muqdisho. Farmaajo u jawaabay si dadban. Sidoo kale waxa uu ka hadlay arrimo kale oo ay ka mid tahay ninkii agaasimihii hore isbitaalka Qardho ahaa ee gabdho reer Puntland inta dhibaateeyey u baxsada dalka dibaddiisa ee lasoo qabtay ee Puntland loo gacan geliyay. Arrintaasna waa ku faanay. Haddaba jawaabta uu bixiyey iyo arrimaha uu ka hadla ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Ee daawada, aragtidaada dhiibo, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.
In la inkiraahay marka sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa, Laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay-adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha. Magaalada Muqdisho, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad leh, ammaan ayay heshay. Magaaladu waa magaalo ammaan ammaanta la mid ah caasimadaha ama metropolitan citieska waxa la yidhaha, magaalooyinka waaweyn ee adduunyada ka jiro kuwa ugu ammaan roonay ka mid tahay. Taas waxay keentay shaqooyin inay abuur. Inta koron ka hadlo, macallin kale oo askariga lehoo kan waa wixii dowladdu ay toos iyada bajetkeedii yaraa iyo wixeedii ay ku abuurto waay. Laakiin ammaankii iyo amnigii la helay wuxuu keenay fursado kaloo shaqo. Waxa dhismo magaalada ka socdahay, waxa dhisayo ka shaqeeyahay waa wiilal Soomaaliyeed. Dowladdu maalintii talada aan annaga naloo dhiibay, matalan ciidanku meeshuu joogay labajibaarkiisuu joogaa maanta. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo shaqo heshay waay. Qof waa ku doodi karaa waa yar tahay, mishaarka la siiyaa waa yar yahay, kuma filna. Qof waa ku doodi karaa, lagumana inkiraayo oo baahidu intay la eg tahay waa la wada garan karaa qofka. Laakiin ciidanka waa laba jibaarna, kumanaan ciidana oo dhallinyaraa oo shalay aan ciidayna maanta ciidana. Dowladdan markay timiday, macalimiinta dalka ka jirtaa ee publica iskuulaadka ah ee budgetka dowladda ku jirtaa way tirsanaayeen. Maanta intii horena waa budgetka ku jirtaa waa loo dhaafay. 10,000 oo macalina in lagu soo daro ayaan qaadnay. Dhammaan waa dhalinyaro. 10,000-ka ee macalina hal la qoro aan dhahna oo lix kamida ay shaqayso hadda, ay jeesaha haysato oo ay arday galaas u gashay wax u dhigto, waayeel ma aha, waa dhalinyaro. 4.5na laguma keenin, imtixaana loo galay. Yaa yaqaano oo cunug Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo yar yaa barbaari karo, wax soo bari karo dabeecadeediina? Imtixaan maadi ah iyo mid macnawi ah intaba waa loo galay. Intii loo baahna ayaa laga xushay. Yacni dad aada iyo aada u badan dabcan yaa soo dalbaday. Waxay daliil u tahay dowladdu waa laba fursadood oo isa saaran: qof dhalinyaro ah oo wiil dhalinyaro ama gabar dhalinyaro ah oo shaqo helay iyo arday Soomaaliyeed oo waxbarasho helay oo iskuul aaday oo shalay jidka carrada ku beegayay. Wuxuu ugu beegay waa maxay? Hooyadiis ma awoodo $10 inay bisha aqalkeeda iskuul fee ay bixiso ama $5. Maanta wuu aadayaa. Ku kale ayaa baarka iska fadhiyey oo markuu soo jaamacad ka baxay, shahaado jaamacadeed haysto, aan dhaha sorry, shahaado dugsi sare haysto, oo iska fadhiyey, maxaan ku rahdaye, baarka, oo maxaan ku rahdaa, hooyadii suuqa maanta wax yar ka soo adeegta caawa casho ka sugayay. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeedaan u furnay, waa xoojinay, waa ballaarinay, facultieskeedaan badinay. Jaamacadu saaka u dheelmanayaa oo bisha aakhirkeeda ama semesterka waa dhamaadeen, lacagta semesterka keen aan lalahayn. Khadamaad yaryar, maybe registration, khadamaad in laga qaado waa suurtagal, laakiin aan lalahayn muxuu ahay keen. Weli fursadahaasi maalin walba maalinta waxaa intaas dheer magaalada Muqdisho, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad leh, ammaan ayay heshay. Magaaladu waa magaalo ammaan ammaanta la mid ah caasimadaha ama metropolitan citieska waxa la yidhaha, magaalooyinka waaweyn ee adduunyada ka jiro kuwa ugu ammaan roonay ka mid tahay. Taas waxay keentay shaqooyin inay abuur. Inta koron ka hadlo, macallin kale oo askariga lehoo kan waa wixii dowladdu ay toos iyada budgetkeedii yaraa iyo wixeedii ay ku abuurto waay. Laakiin ammaankii iyo amnigii la helay wuxuu keenay fursado kaloo shaqo. Waxa dhismo magaalada ka socdahay, waxa dhisayo ka shaqeeyahay waa wiilal Soomaaliyeed, waa shaqo abuur. Gurigaa haddaan dhismo laga geli lahayn maanta 100 qofoodaa ka shaqeysa ama 30-aa ka shaqeysa, miyay ka shaqayn lahayd? Waa maya. Magaalada hal guri, laba guri, shan guri imaa ka dhismaya? Waa maya. States dhan iyo xaafado dhan oo xiran oo intaasoo guri ay hal mar ka wada dhisan tahay, saaka 1000 qofood inay statekaas iridda ka gasha laga yaabo oo dhismahaas u socoto. Iyo guri, maxaan ku idhahdaye, 10 biyaano ah ama 10 ama 20, 30 biyaano ah oo dhismaya iyo inta ka shaqayso, iyo gurigaasi 2 sano, 3 sano, 4 sano dhismaya, inta ka shaqaysa 3 sano, 4 sano ugu yaraan waxay haystaan shaqo la hubo inay muxuu usii socon doonto. Yaa reer hebelo laguma keeno dadkaasoo dhan. Yaa yaqaano xirfad leh, yaa maxaan ku idhahdaye wax qaba karo, yaa lagu keenay? In la inkiraahay marka sax ma aha.
Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa, laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay-adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha, inaanay walwal iyo xanuun ku hayn ma aha. Laakiin u malayn maayo caqliga caafimaadka qabaa inuu qabo ama isku qanci karo wiil kastoo Soomaali ah iyo gabarh kastoo Soomaali ah oo soo qaangaaray maxay shaqo u heli waayeen. Hawshaasina Ilaahay idinkiis iyadaa lafteeda mustaqbal aan fogeyn oo dhow Soomaaliya meel dadkeedu shaqo la aadaan oo shaqo la'aan ay ahaadaan ma noqon doonta ee waxay noqon doontaa meel loo soo shaqo doonta haddii Alla yidhaahdo. Hawl yaray naga rabtaa weliba aan aada u weyneyn iyo muddo kooban weliba in dalkani uu noqdo dal loo soo shaqo doonto ee aanu noqonin dal dadkiisu shaqo la'aan yihiin. Laakiin waxaasoo dhan marka waxaan rabaa inaan qiroon sheego yaa caqabad ku ah? Siyaasadda caqabad ku ah, siyaasiyiinteenna aa caqabad ku ah, dadka siyaasadda u soo istaagay. Shicibka caqabad maaha, maxaan ku idhahdaa, culimadu caqabad maaha, xirfadlayaasha Soomaaliyeed caqabad maaha. Dadka siyaasiyiinta ee siyaasadda u taagan ee dalka iyo dadka inay hogaamiyaan raba waayo caqabadda. 35 sano meesha waxaan u taaganaha waa intaas. Waxaa nagu haayana waa siyaasi, ma ahan hooyo saakay suuqa Bakaaraha ku dheel ma laheede ama muxuu suuq kale ku dheel ma laheede. Ma aha wiil saakay inuu shaqo tago jeclaa lahaayo oo baagamuundo ah oo meel iska fadhiyo. Ma aha, ma aha, ma aha. Wad dhammaan qeybaha kala duwan dadkeena siyaasiyiinta ah ee hoggaanka dalka mustawo kasta ha lahaadee inuu ka shaqeeyo raba ayaa maxaa noqotay nasiib darro. Siyaasiga waxaa la rabaa inuu la yimaado caddayn uu yidhaa aniga haddaa mas-uuliyadda ii dhiibataan waxa aan qabanayaahi waa kuwaan, waa kow, lama, saddex. Waa lala xisaabtama markaas, waa lala xisaabtama. Shalay kanaad naga ballan qaaday, kanaad naga ballan qaaday, aawayaa la dhahaa. Haddii laga waayana berri waa layska bedelaa, fursaddii layskaga bedeli lahaaya haddana la rabaa. Fursaddii layskaga bedeli lahaa inuu abuuro ma rabo siyaasi aan rabin. Ballanqaad cad oy ummadda og tahay arkayso inuu u sheego siyaasi aan rabin oo haddana soo taaganoo wixii ummadda u qabsoomi lahay iyo wixii wanaagahay ummadda samayn lahayd inuu dacaayadeeyo, uu wax ka sheego, uu caayo, uu liido oo waxeeyo bes u taagan. Maanta ummadda Soomaaliyeed qarniga 21aad 35 sano oo duruufo adag ah kadib, saaxiibada siyaasiyiinta waxuu sheegaa wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karo. Wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karee, wax cadoo dadka loo sheega la imaada. Maalan kayska taagan oo in badan idaacadaha aad ka maqashaan, Soomaaliyeed ayaa gabar Soomaaliyeed ku kufsaday meel aad iyo aad magaalada Muqdisho uga fog, dowlad goboleedka Puntland meel ka mid ah ayuu gabar ku kufsaday. Taqaanaa dadka wiil markuu galo reerkiisu inay dhoofiyaan, la cararaan, maxaan ku idhahdaye, la diro dibadda loo diro si ama muxuu ahay aanan loo waxaynin. Wiilku ama isagoo lafiisa ku baxsado ama ha la diro ee dibadda uu cararay, dalku ka baxsaday. Dowladda Soomaaliya, weliba dowladda federaalka, dacwaddaas iyo kayskaas iyo waxaa markay soo gaareen waxay u guntantay sidii ay loo soo qaban lahaa. Interbola loo diray ninkii, dibadda laga soo qabtay, waa la keenay. Dowladda federaalka lagu soo sallimay, booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho loo dhiibay. Booliiskii xeer ilaalintu ku wareejiyey, xeer ilaalinta awalba ka gudbisay dacwada, xeer ilaalintiina waxay u dirtay meeshii uu dembigu ka dhacay. Garsoorka in nidaamka federaalka la raacsiiyey ayay daliil u tahay. Dowlad goboleedkii oo faldembiyeedku ka dhacay iyo maxkamadahoodii ayaa loo diray ninkii halkaana haddana isagoo xiran laga waday, waxaa lagu soo sallimay. Dadaalka dowladnimadu meesha uu maraya waa meeshaas. Wax kasta iyo dembi kasta oo dalka inta ka dhacaya dibadda loola cararay maanaan soo wada qaban.
Fursadna umaanaan wadeelin, laakiin intii laga daba carari karay oo la raadi karay waa la dabagalay, waana la raadiyey. Marka cadaaladda guud ahaan dadka baahiyaha gaarkaa qabo mar walba aanan waxay karin in cadaaladooda nidaam xeerar wuxuu la tacaadufka qofkaani waa qof curyaanah, meesha kursiga uga kaca ama booska ha loo baneeyo ama baabuurka inta ha dhigto ama muxuu ahay, naxariista iyo islaamnimada iyo diinta iyo wixayna fartay waa halkeeda, laakiin qaanuun waa inuu jiraa oo kii maxaan ku raha dhowri waaye ama damiirka fiican yeelan waayey qaban karo oo dhihi karo hore adiga ka bax meesha, waa khaldan tahay, qofkaani waxaasuu xaq u leeyahay, ama isaga uu ku doodi karo uu dhihi karo aniga xuquuqdii aan lahaa ayaa muxuu ahaa yaa la ii waxeeyey. Qawaaniintaas iyadana kuwa socda ayay ka mid tahay. Guud ahaan intaasoo dhan waxaa looga dan leeyahay sharciga inuu sarreeyo, sinaanta dadka in la xaqiijiyo, in ay dadku siman yihiin. Sidaas daraaddeed howlaha noo yaallaa ee lagana wada hadlay afka lagu dhifto waxaa ka mid ah dastuurka. Qaanuunka dalka jiraay kan ugu weyn waa dastuurka, oo wax walba ay ka soo. Dastuurkana waxaa la yidhi waa heshiis bulsho. Bulshadaani waxa ay ku heshiisay sida ay u wada dhaqmayso, kaasaa qawaaniintoo dhanna ay ka soo bilowdaan. Kaas waaye midka leh oo hadda halkaana laga dhawaajiyey qaanuun shareecada islaamka aan waafaqsanayn ama ka hor imaanayo dalkan qaanuun kama noqon kariyo meesha lagu yiri waa dastuurka. Waana midda hadda fududaysay in la dhiso qawaaniintii. Marka la dhisayana khubara muxuu ahaayey diinta iyo fuqahadii hadda uu gudoomiyaha maxkamadda sare uu ka hadlayo waay in ay goobjoog u yihiin, arkaan, ay dhahaan